Aaway qisadii ahayd tanana kusoo khatimaa biidni Illahi albaari. Ninkii yacnihii iyo saaxiibkiis isla socdeen, hal geelay wataan, geel ayay wataan. Kadib oon ayaa macnaha yani qabtay oo aad u rafaadeen macnaha yani oon dartiisa. Marka maadaama ay arkeen ceel, ayaa mid wuxuu yidhi yacnihii, adiga geelkahay, anaa ceelka noo galaaya, noo soo dhaaminaya. Kii kale maskiinkii wuxuu yidhi okay, macnaha kii yani wuxuu yidhi okay, waa qabanaya, ujeeddo u leeyahay ogow. Kii maskiinkii marka yacnihii ceelkii uu galay inuu soo dhaamiyo, uu usoo dhiibay biyihii uu ka qaatay. Markuu ka qaatay, hadda inuu wadaantii usoo celiyo oo la soo baxay eed soo maha, yani asaga markii soo baxo, yani ilaan sidaasaa la isku ogaa. Waxaa dhacday in uu ka tagay. War hebelo, war hebelo, ceel dhexdiisu ku dhex jiraa. Hebelo, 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 war kaale iga soo saar, war kaale iga soo saar, war kaale iga soo saar. Markuu arkay in habeen uu ku galay oo rafaadsan yahay oo iska aamusay oo meesha Ilaahay ku baryay, mise wuxuu maqlayaa muddo habeen siq dhexe ayadoo ay tahay cod dad meesha ku shiraaya. Oo markuu dhegaystaan waxay la noqdeen, waxayba ahaayeen hee dad sixiroolayaal ah oo mid walba hee yacnihii macnaha meesha yacnihii sanadkii lasoo dhaafay warbixintii oo wuxuu soo qabtay ka sheeg sheegaya. Mid walba macnaha warbixin yacnihii mid walba warbixintiisa gudbinaya, akhbaaray isdhaafsanayaan. Midaa wuxuu yidhi aniga sanadkii lasoo dhaafay intaas intaasaan sameeyey. Mid kale wuxuu yidhi saa saa sameeyey. Mid kale saa saa sameeyey. Mid kale wuxuu yidhi aniga waxaan sixray gabadha, yacni asagaa dhahay macnaha wuxuu leeyahay macnaha yani waxaan sixray gabadha boqorka uu dhalay ayaan sixray, dawadeedana waxaan ka dhigay hee ceelkan biyihiisaan ka dhigay. Ha sixirka ugu weyn aan qabtay kaas oo keygayaa ka weyn macnaha. Ilaahay amarkiisa markay waxooda dhammaystaan way iska baxeen. Subaxii waaga marka uu baryey, waxaa dhacday in yacni ninkii maxaan ku dhahay yani ceelka ku jiray ay u yimaadeen dad macnaha biyo dhaansanaya ayaa u yimid. Markaasuu qayliyey, yidhi war waa maxaan ku dhahay, walaalayaal iga saara meesha, walaalayaal waan ku dhibana, iga saara. Intay naxeenay carreenay, jin Ibraahim intay u maleeyeen. Markuu qaylidii ay arkeen inaysan joogsanayn ayay soo laabteen. Alxamdulillah, way ka saareen. Markay ka saareen ceelkii biyihiisa oo soo qaatay, magaaladii u yimid. Hadda qof rafaadsan oo yani intuu macnaha soo galay magaaladii, waardiyaashii u tagay ee boqorka macnaha yani waardiyaashiisa ahaa ayuu yidhi waxaan rabaa boqorka inaan arko. Adiga way diideen. Kadib adiga waa la fasaxo, galay, waa u suura gashay. Markuu taga meeshii hee wuxuu yidhi boqorka gabadhii ayaa waxaan u hayaa, gabadhaada dawaan u hayaa. Wuxuu yidhi gabadha qolkaasay ku jirtaa, cid u gasha malaha, cid walba way dishaa, bal aad haddii aad wax keenaysid soco, bismillah gal. Wuu galay. Markaasaa wuxuu sameeyey maxay? Inuu biyihii ku sayriyo oo siiyey. Ilaahay subxana wa tacala gabadhii caafiyey, ilaan awalba kuwaana lagu sixray sidii ay hadda qiso aan soo sheegnay. Boqorkii wuxuu yidhi marka waxaan kugu darayaa gabadheedaasaan kugu darayaa. Muddo gabadhaasuu qabay, boqorkii dhintay, asagaa meesha boqor ka noqday. Cajiib. Asagoo maalin maalmaha ka mid a marka suuqa iska socda oo waardiyaashii ay la socdaan ayaa waxaa arkay ninkii saaxiibkiisa ah ee waagii biyaha ceelka macnaha aga soo tagay, geeliisana ka soo qaatay, ayuu arkoo meesha iska socda oo qof rafaad ka muuqda ah. Wuxuu yidhi ninkaas soo qabta, waxaa liigu keena macnaha qasrigana. Qasriga uu tagay, ninkii oo macnaha lasoo garbaduubay oo hortiisa lasoo istaajiyey, asagoo marka hoos fiirinaya ayaa wuxuu yidhi may taqaanaa? Kii xirnaa wuxuu yidhi maxaan kuu garan waayo? Yidhi macnaha boqorka macnaha magaalada aba tahay, yani boqorka magaalada maan la garanayn. Markaasuu yidhi waa i taqaanaa, si kalaad ii taqaanay, wejigaada kor usoo qaad. Markuu arkuu naxay, mise hee waaba ninkuu khiyaanay, ninkuu macnaha geeli kala soo tagay, ninkuu macnaha yani hashii kala soo tagay oo yacnihii ceelka hee uu ku soo macnaha yani aga soo tagay inuu yahay. Markuu arkay, walaalo iska kee cafi, war kaali yidhi, kaali kaali, waan ku cafinaya, kaali. Wuu soo dhegaystay. Haddaad adiga ceelkaas iga soo tagi lahayn, yidhi, adiga maanta meesha aan joogo ma aanan joogeen. Ha macnaha kadib qisada oga sheekay iyo wixii dhacay. Kii awalba mid damac badan oo dulmilow ahaaye wuu baxay, isagana ceelkii u tagay. Markay isku aadiyey sanadka xilligii isku aadiyey macnaha oo ay imaan jireen oo ninkan sida ugu sheega macnaha. Markuu tagay qoladii saaxiryaashii haddana meesha isugu yimid isla habeenkii xilligii ceelkii ku jira uu dhegaysanayaa. Kana hadlay, kana hadlay, waxay dhahay waryaa ukaad ukaad, horta ayaan hadal la bilaabin. Hee war aniga sirteyda qofkii fakiyey idinka idinka mid ah oo macnaha sirteyda bixiyey ayaan idinka rabaa, oo ah gabadhii boqorka wadaad ogtihiin sidii macnaha sixirka in la yani la buriyey iyo wixii la midka ah. Kan wuxuu dhaha ani ma ihi, aniga ma ihi, ani ma ihi, hayaa ah macnaha. Midaas soo booday wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa in ceelkan macnaha lagu jiro oo lanaga dhagaysto.
Way isku raaceen in ceelka macnaha lagu jiro laga dhegaysto. Dhagaxaanay soo qaateen ceelkii, qaylo markay dhowr dhagax ay ku leedahay qaylaa ka yeertay. Waa kaanay dhaheen tuugiye dila. Marka ceelkii say dhagax ugu wadeen ay duugeen, wayna ka soo tageen. Dulmiga tusaalihiisa weeyaan. Tusaalahan wuxuu yahay dulmiga ilan waa tay Soomaali dhahdo: "God walaal ha qodin, haddaad qodaysidna ha dheerayn, ku dhici doontidaaba ma ogide." Sidaa darteeda intaasaan kusoo khatimayaa. Dulmiga ogow, iskana jir, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.